Waxa weeye meesha cidlada iyo madowgaas annagaa wehelkiina ah fi lxayaati dunya. Awalna adduunka markaa joogteen annagaa garab inii ahay oo idin xifdiyeynay, amarka Alle baanu idinku xifdiyeynay. Wa fil aakhira, haddana aakhira haddaad tagteen, annagaa wehelkiina oo idiin wehelyeeleena. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Walakum, waxaa leedihiin, fiiha, jannada dhexdeeda, maa tashtahii anfusukum, wax allaale waxa naftiinu jeclaato, wax allaale waxa naftiinu jeclaato waa leedihiin. Walakum, waxaa leedihiin, fiiha, jannada dhexdeeda waxaa leedihiin, maa taddacuun, wax allaale waxaad dalbataan. Wax codsada, maxaa rabtaa? Wax dalbo. Kol waxaad dhihin caana ii keena, kol waxaad dhihin malab ii keena, kol waxaad dhihin dhayla ii keena, kol waxaad dhihin tufaax ii keena, kol waxaad dhihin cinab ii keena, kol waxaad dhihin wax allaala wixii aad codsataaniin, aad dalbataaniin, waa helaysaa. Xagee ka imanayaan barwaaqadan? Nuzulan min gafuurin raxiim, waa sooryo, waa martiqaad, min gafuurin raxiim, Allaha naxariista badan xaggiisa ka timi. Rabbi subxaana wa tacaala ayay xaggiisa ka timi. Maxaa lay? Nuzulan min gafuurin raxiim. Gafuur yacni waxay ku tusinaysaa, waxaa la leeyahay waxaan waxuu dadkaa nimcadaa helay, yacni maaha dad aan dambaabi jirin, laakiin waa dad toobad keenay oo soo noqday. Min gafuurin raxiim. Markaasay Allihii gafuurka ahaa ee raxiimka ahaa naxariistiisa ayay helayaan. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Waxaa Rabbi inoo sheegayaa qofka ugu hadal wanaagsan adduunka korkiisa inta la joogo. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: waman axsanu qawlan, yaa ka hadal fiican, miman ruux dacaa u yeeray dadkii, ilallaahi, Ilaahay u yeeray. Qofkii dadkii Ilaah u yeeraya, waa Rabbi ka baqa, war Alla u toobadkeena, war Alla u soo noqda, war Alle barya, war Alle cuskada, war Alle isku tiira qof leh, yaa ka hadal wanaagsan? Shardiga labaadna waa camila saalixa, camal wanaagsanna sameeyey. Afka keliya inuu ka yidhaahdo wax tari mayso, waxa weeye camalkiina waa ku daray, oo waxaanu dadka ugu yeeraya isagii ayaa kow ka ah. Ka saddexaadna, wa qaala inanii min almuslimiin. Wuxuu yidhi: inanii, anigu, min almuslimiin, muslimiintaan ka tirsanahay. Islaamka ayuu ku abtirsanayaa, Islaamka ayaa wax la ah. Qoys sheegi maayo, qabiil sheegi maayo, waddan sheegi maayo, dad sheegi maayo. Islaamnimada ayaa la weyn, Islaamnimada ayuu ku faamayaa. Gaa waxa weeye gaalka, gaalada iyo munaafiqiinta iyo cilmaaniyiinta waa iskala sarreeyaa, waa ka faamayaa, sankuu ka qabsanayaa.
Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyyun xamiim. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala: idfac, waxaad dhiibtaa, bilatii, midda, hiya iyadu, axsanu, wanaagga badan. Midba midda ay ka wanaagsan tahay dhiib. Yacni xumaan hadday qofkaaga timaado, waxaad ku difaacaysaa.
Sheeg waxa weeye.